Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa qodobo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Arrinta Iiraan iyo Maraykanka maxaa ka soo kordhay, taasoo adduunyada oo dhan ay isha ku hayso? Innaguna waxaynu diiradda saaraynaa barnaamij kasta wixii ka cusub inaannu idinla socodsiino. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa la leeyahay warbaahintii Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay kuwii ugu afka dheeraa weliba waxay bilaabeen inay qiraan awoodda Iiraan. Weligood xaqiraad way xaqiri jireen warbaahinta reer galbeedka. Iiraan waxay gasha male, dhaqaale la-aanaa ku dhacday, kan waaye aayatullaahiga waa la ridayaa, kacaanka meeshu kasii baxayaa, mudaharaadayaasha ka adag way u daadanayaan xarumaha dowladda, ciidankii wuu kala waxaasay faafin jireen. Laakiin hadda waxaa leeyahay bilcagsi waay. Maanta meesha ay marayso Iiraan xoogay leedahay, layska jiray leeyihi. Waa warbaahintii ugu afka dheereed Maraykanka. Kuwii reer galbeedka iyo wixii oo dhan hadda way isbedelayaan. Nimankan xoogay leeyihiinaa leeyahy. Meel waxa la arkay ma aqaan aniga. Iyadoo weliba maanta ay Midowda Yurub ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay yidhaahdeen waxaynu ku darnay liiska argagixisada. Shalaa idiin sheegeen maanta ay shirayaan sidiiyaa dhacday, way ku darnay leeyihin, laakiin waxay ka wax macnaa ay taa samaynaysa malaa leeyihin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray, telefishinka la yidhaahdo Sky News wuxuu sheegay joornaalka weyn ee la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka inuu sheegay in Iiraan inkastoo dhaqaale xumi ay baahsan ay la kulantay oo dhaqaalaheeda uu aada u liito, haddana waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato awood ballaaran oo kayd gantaalo ah. Marka laga hadlayo Bariga Dhexe, waa dalka ugu ballaaran ee haysta gantaalaha halista ah ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan, taasoo awood u siinaysa Iiraan inay beegsato hadaf kasta oo ama meel kasta oo ka mida gobolka way weerari kartaa, cid ka hor istaagi kartana male. Xataa Israa'iil gudaheeda meeshay rabtay ka weerari kartaa. Waxaa qoraya waa maanta, waxaa qoraya Wall Street Journal. Haddaba joornaalku wuxuu sidoo kale sheegay inta la og yahay Iiraan inay haysato gantaalaha halista badan, 2000 oo gantaal oo balastiga inay haysato oo ridadoodu meel dhexaad tahay, kuwaasoo la sheegay inay dukum daakum ka dhigi karaan bartilmaameed kasta oo gobolka ah oo ay ku jirto Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan waxay haysataa oo aan xisaab lahayn gantaalaha riddada gaaban oo iyagu markaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay ku beegsan karto oo ay nagta kaga saari karto. Yaa qoraaya? Waa warbaahintii reer galbeedka. Wall Street Journal waa joornaalada ugu waaweyn Maraykanka oo weliba arrimaha siyaasadda caalamka waxyaabo badan ka qora. Inkastoo dhaqaalaheedu uu tacbaan yahay, cunaqabatayno badan la saaray, haddana wuxuu yidhi waa waddanka keliya ee gantaalaha ugu awooda badan, ugu kaydka badan haysta gobolka Bariga Dhexe. Qiyaastii 2000 oo gantaal oo kuwa halista badan oo haystaanaa layidhi. Oo weliba wuxuu yidhi joornaalku, fiirsada, joornaalku weliba wuxuu leeyahay xogta la helay waxay sheegaysaa cid hor istaagi karta ma jirto, meel kasta oo ay rabto nagtay ka dhigaysaa, xataa Israa'iil dukum daakum. Waxaan meelaha la dhigdhigaayo waxaa sheegi gantaalahooda ma celi karaan. Waa kuwa riddada dheer, 2000 waxa la sheegayo. Kuwa riddada gaaban xisaabba malahu yiri. Kuwaas waxaa nagta looga saari karaa saldhigyada Khaliijka iyo wadamada Khaliijka. Israa'iil maadaama ay ka fog tahay, alaabtaas dhaadheer 2000 ka badan taalla meesha haysataa. Marka waxaa leeyahay isbeddelkan muxuu yahay degdega ah ee ku yimid miidiyihii reer galbeedka ay ku qirayaan awoodda Iiraan? Iiraan saa loogama hadli jirin. Haddaba marka calaamad su-aal fara badana yaalla sheekadu halkaasi mare iyo Iiraanoo iyaduna leh cid aan u naxayna male, soo gala dagaalka, maxaa meelaha u joogtaan ay ku hayaan. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa.
Xaalku halkaas ayuu joogaa. Dhanka kale, waxaa la leeyahay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid orodoo isku taabtay ninkii Putin ah u tegay. Putin wuxuu ku yidhi: "Dhegaysu, xaaladda gobolka ma sahlana. Nimanka Iiraaniyiinta ah nagtayna naga saarayaan, waa noo cil qabaan, waxay moodaan waxaanoo dhan inaan annagu soo falkinay." Waana sida dad badan ay aaminsan yihiin falanqeeyaala. Waxay leeyihin Imaaraadka isagaa waxaan falkiyey oo Israa'iil anigana waxaa rabtaan kuu sameynaa, adigana Iiraan burburi. Iiraan markii la burburiyo, jasiiradihiis inuu soo ceshado oo Iiraan ku kaabeeyo sida dowladaha Islaamka uu u galay camal u galow rabaa. Laakiin waxaas ma u shaqayn karaan, ma jirto wax shaqeynaa ma hadda. Marka waxaa laga baqayaa inuu ninkan jugta ka geliyo Iiraan, inay jugta ka geliso Imaaraadka, ciilay u qabtaa iyadana. Marka maadaama Ruushka iyo Iiraan ay saaxiib dhow yihiin, ayaa marka ninkan wuxuu u duulay Ruushka, heshiisya ganacsi iyo waxa kan iyo waxaas waa dadkaa loo sheegaa lagu leeyahy. Laakiin muhiimaddu waxa waa xiisadda kasoo korortay gobolka iyo in Ruushku uu Iiraan la hadlo oo yidhaahdo: "Imaaraadka iidaa, Imaaraadka ha taabanin." Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Wakaaladda wararka ee Turkiga waxay leedahay, Anadolu wakaaladda la yidhaahdo, Ruushka iyo Imaaraadku waxay isla falanqaynayaan xiriirka labada dal ee u dhexeeya iyo xaaladaha guud ee gobolka Bariga Dhexe iyo waxa meesha ka jira. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegay inuu kulan la qaatay dhiggiisa dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal kow iyo arrinta Bariga Dhexe iyo xiisadaha ka jira. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay maantoo Khamiisa in Putin uu la kulmay madaxweynaha Imaaraadka oo booqasho ku tegay caasimadda Moscow, iyagoo ka wada arrinsaday arrimaha taagan iyo sidii Ruushka uu kaalin uga qaadan lahaa in xiisadaa la qaboojiyo. Marka Imaaraadku marka halkaasuu uu aaday, Ruushka ku dabagambada, wuxuu yidhi: "Nimanka nio hallay meeshaan waxbaa kasoo socdee, meeshan waxbaa ka dhici doonee, niyow aan kugu gambaduu yidhi Putinow. Marka Putin iyo Iiraan iyo inay arrinkaa ka yeelayaan in kale waa hawl kale, laakiin Imaaraadku halkaas saasuu u tagaa la leeyahy. Marka sheekadu marka halkaas ayay maraysaa, iyaduna xaalku halkaas ayuu joogaa. Dhanka kale, Turkiga ayaa haddaaya barnaamijkaygii hore waa idinkugu sheegay inuu maaragtay wado bal isu soo dhowaan haddiiba ay hirgelayso. Berito wuxuu la ballamay inuu Ankara tago wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Maantana wuxuu u yeeray, Fidan ayaa hawsha ku jira, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, safiirka Turkiga, safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara. Arrinta waxay ka wada hadleen Suuriya, Iiraan arrinteeda in maaragtay wax laga qabto. Marka safiirka Maraykanka arrintaa ay aada iskula falanqeeyeen. Britain inuu iman doono Cabaas Caraaqji arrinkaa marka wadahadal in maaragtay lagu dhammeeyo intii dagaal la aadi lahaa. Dagaal wax kastaa ka imaan kara. Maraykankan celceliska ah hadda oo markabaa xagga geeya, maraa xagga geedhaha, isagoo dheg la qabta lahayn inuu ka baxaa laga yaaba meesha soo cararo. Wax cusubna ma aha. Dagaal haddii la galo qolaa un jabays. Marka qolo loo qorshay ma jirto, inkastoo la kala awood badan yahay oo Maraykanku dal weyn oo awood badan oo kufaanayo yahay, haddana Iiraan waxay taagan tahay: "Awood kasta lahaw, annagu inta karaankeenna oo isdifaacayna." Marka xaaladaas marka Turkiga ku mashquulsan sidii xalkaa loo heli lahaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaas laga qoray. Fidan, madaxweynaha ee wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa wuxuu qaabilay safiirka Maraykanka ee u fadhiya Ankara, ninka la yidhaahdo Barrack. Haddaba warbixinta markaa way sii socotay. Waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa Khamiista maanta kulan la qaatay safiirka Washington u fadhiya Ankara, islamarkaana ah ergeyga Maraykanka ee Suuriya, Thomas Barrack. Waxaa la sheegay caasimadda Turkiga Ankara inuu kulankaa ka dhacay, waxaana uu ka dhacay weliba Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay in Hakan Fidan iyo safiirku ay aada uga wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa murankan iyo dhibaatadan ka jirta Bariga Dhexe iyo isu hanjabaadan iyo dhibaatadan in lagu bedelo wadahadal, taasoo u dhaxaysa Maraykanka iyo Tahraan. Marka Turkigu kolley wasiirkiisa arrimaha dibadda dadaaladaas ayuu wadaa, uu bilaabay. Marka Maraykankiina maanta way isla arkeen, kolley wax weynu laga soo saaray ma jirin. Berina waxay is arkayaan Iiraan.